Iyo isku filan tii Majeerteen yaa iyo Shiishley tii Ogaadeen ay xasuusanayaan ee Daarood. Qoom dumar hoggaamiyeen ma guulaystaan, ma guulaystaan. Waxaa dagaal dhacaya, waxaa rag isku baaba'aya, waxaa hoog dhacaya, waxaa qax dhacayay, dumar baa dabada ka shidahayay, gala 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 ku hayay. Dir iyo Daarood, hawee iyo Hawiye iyo Isaaq iyo war Canfar iyo Jareer iyo Jileec. Habarta keliya oo Digil iyo Mirifle oo mashxaradda waad yaabaysaa. Tamareexaanta, Ogaadeenta, Hawiyeta, Daaroodta, Isaaqta, Baanteeta, Majarteen, habarta keliya saas u ordaysa waad yaabaysaa. Qurba waxaa mashxaradaya oo gobollada u safraya oo lacagta guraya oo ka kacay ku haya waa dumar. Ya waxa wiilkeedii dhintay waa dumar, waxa walaalkeed dhintay waa dumar, waxa ninkeedii dhintay waa dumar, waxa abtigeed dhintay waa dumar, waxa awowgeed dhintay waa dumar. Ka wiilkeedii iyo walaalkeed iyo abtigeed iyo aabaheed dhaawacmeenna waa dumar, ka ay qaxeenna waa dumar. Dumar, dumar. Waxaan wada rag fadhiya makhaayadaha iyo fadhi kudirkaad maqlaysaan, islaamaha ka dambeeya. Nin kastoo ragoo xininya leh haweeney baa ka dambaysa. Nin kastoo qabyaaladiistaa oo doqona oo bahluula oo nacsan, naag baa gadaal ka fadhida. War waxaad arkaysaa nin saxafiya oo aalkoolaystaa oo doqona oo 15,000 daawanayso, 10,000 daawanayso, caqli kale maale. Maanta o dhan wuxuu ku celcelinaya reebel reebel reebel, inta dhala ku dhufto, reebel reebel reebel. Markaasa waxaa u soo fuulaysa 59 naagood oo wada kaaballaadarada ah u soo fuulaysa, wada kaaballaadarada ah yaa u soo fuulaysa, oo mid walba shiishad iyo daroogo iyo xashiish iyo fentanyl iyo blue iyo balaayo iyo marijuana iyo jirawaano iyo wine iyo whisky intay soo cabto, isaga la cabto oo isoo fuulay fasaxun wacaysa caawa oo dhan. Waa dumar. Midda wiilkeedii la xiray waa dumar oo ku soo wacaysa. Midda wiilkeedii homelesska yahay waa dumar. Ta wiilkeedii Maraykan lagu tooganayo oo homelesska yahay oo bridgeka hoos yaallo oo xabsiga yaallo oo qoomuluudka noqday waa dumar. Yaa daroogada midda ka ganacsanaysa waa dumar. Yaa dumar. Dumarka Soomaaliyeedow, ilaa iyo goormaad? Rag ma jiro horto. Rag xagga iska dhig, isaga iska dhig. War rag xagga iska dhig. Nin kastoo raga waa la caburiyey, nin kastoo geesiya waa la dilay, nin kastoo aqoon-yahaniya waa la dilay, nin kastoo caalim daacada waa la dilay. Ardaal ardaal dhalay baa isku soo haray. Nin kastoo lebaxaniyooda daaqaddaa laga tuura, ama qabiilkiisa ha ahaadeen ama qabiil kale ha ahaadeen, jifo kasta ninkii ugu sharaf badnaa madaxaa laga jabshay. Mid carara iyo mid qaxa iyo mid la dilo iyo mid la xiro iyo mid la waalo iyo mid la caayo iyo mid loo gafo iyo mid maaragtay balaayo lagu kiciyo. Balaayo wada candhaaqa markaa baa soo hartay, iyo dumar baa isku soo haray. Doqon iyo dumar baa soo haray dalkii, doqon iyo dumar yaa isku soo haray. Markaasaa wax kalama socdaan: badda gada, beriga gad, cirka gad, dhulka gad, haweenka gad, guryaha gad, goofka gad, dalka googooya, shisheeye ku tartama, gaala ku tartama. Waxaan la yaabanahay ninka caawa Hargeysa jooga iyo ninka jooga caawa Laascaanood. Dagaalkii ku caanbaxay, dagaalkii Gooja Cadde, bilow ilaa dhammaad waagaa ii baryaayey. War dadka muslimiintaas ku leeya, Muuse la hadal, kan la hadal, garaadyada la hadal, Habar Jecla la hadal, Habar Awal la hadal, Habar Yuunus la hadal, Jaamac Siyaad la hadal, Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad la hadal, Majarteen la hadal, Mareexaan Daarood la hadal, Soomaali la hadal, Hawiye la hadal. War dagaalka joojiya, raggaas ku laynina, war ittaqullaah, war walaalaatihiin. Markaasaa kii wadaadadaha ila yaabeen. Waxaan weydiinayaa wadaadadii lacagta gurayey Habeen bay 1 million Minneapolis laga guray. Wadaaddaa hogaaminaya lacagtaas. Ogow, Nairobi laga gurayay lacagta, Soomaaliya laga gurayay. War maxaa caawa laga hayaa? Maxaan ku lahaa anigu? Lama yaabani ninka lacagihii la gurayay ku taajiray, ee dabaqyada ku dhistay, ee hodheelada ku dhistay, ee ku taajiray, ee rasaasta ka ganacsanayay. Ila waxa kan mogta nin baa igu yidhi aniga marka dagaaladu socdaan buu yidhi, rasaasta anaa ka ganacsada, oo qoryaha anaa ka ganacsada, oo dhuxusha anaa ka ganacsada, oo batroolka iyo gaaska anaa ka ganacsada, oo ariga iyo hilibka la qalaya anaa ka ganacsada, oo dhaawaca iyo daawada anaa ka ganacsada, oo diyaaradda oo qaadka anaa ka ganacsada. Waabay meel kaleba kuma taajiruu yidhi, dadkaan dhimanayaaban ku taajiraa buu yidhi. Waxaan xala arkay cajalad layaab igu noqotay, nin leh maydkaan ka ganacsan jiray, maydkaan ka ganacsan jiray, maydka maalin walba inta dhimanaysaan ka ganacsataa buu yidhi. Waxaan ku xukumana koox baan ahayn buu yidhi, urur baan samaysanay oo maydka ka ganacsata. Markaasaa waxay dhacaysu leeyahay qof baa isbitaalka la geenaya, isagii nool baaba la aasayaa buu yidhi. Hadhowta marka lacagta lagu qufayo qofkaa 3 beri ka bacdi yaa godkii la qodahayaa. Ya waa ganacsi. Fiiri, Soomaali adoo nool baa lagaa ganacsanaya. Qofiddaa qofkaa inuu nool yahay iyo inuu dhintay la hubinaya, lacagtii haddana dhabal ay noqonaysaa buu ku leeyahay. War adaa lagaa ganacsanaya, adoo dhaawaca lagu aasaya. Markaasaa maydkaagii 3 beri ka bacdi bal inaad nooshahay in kale haddana ganacsi lagu samaynaya. Meel kastoo caantayn iyo shilin laga helayo waa laga doonta. War waagaa igu bari jiray, war Muusow ciidanka meeshaan ka saar oo oggee oo laba siyoodba Muusow iga yeel. War dadkan waa ehelo, brito waa walaaloobayaan, waana la heshiinaya, waxaana waa dhammaanayaan. Ya Muusow ciidanka saar. War Habar Jecloy meeshaan daris adaa la ah. War Habar Jecloy idinkuna maaragtay xoogaa qaboojiya baan lahaa. Ilaa Habar Awal waa ganacsato, waana xoogaa moogtahay, xoogaa dad ilbaxa weeyo, dadka xeebaha dega dagaalada iyo xoogaa dadkay kiciyaan, laakiin ayagu xabadda isuma dhigaan. Laakiin kuwa reer miyiga oo geela iyo raacday iyo dhahaan gala idinka balaayo oo qariska tuura galay dhahaan haddii la gudmaayo. Calaa kullin, waxaan rabaa marka ninka Soomaaliga ah iyo haweeneyda Soomaalida ah inaan wax yar tuso. Ha la yaabin Ina Quujo. Ina Quujo waa gabar Soomaaliyeed oo shalayna xagga joogtay, sagaal carruuroo ku dhashay. Waxaan xasuustaa khudbadaheedii waxaa ka mid ah: awowgay waa Isaaq, ayeyday waa Isaaq, habaryartay waa Isaaq, ninkayga waa Isaaq, carruurtaydu waa Isaaq, dee Isaaq Isaaq dhalay baan iyadoo leh. Hee, markaas kuwan Dhulbahanto oo ay hogaaminaysay ma ogeyn miya taas? Waxaan inkaga sheekeeyey nin Isaaqa oo wadaadada Burco ka khudbeeya ah yaa isoo wacay. Wuxuu yidhi marna waxaan wacaa wiilka eedaday, marna wiilka abtiday, abtigay, labadooduba labada jiidood bay kala joogaan oo waxay leeyihiin waxaan hubiyaa walaala ma noosha, kana waxaan dhahaa walaala ma noosha. Waxaa dhacday hal hooyo oo laba wiil oo Isaaq iyo Dhulbaanto ah, midna xagga ku dhintay, midna xagga ku dhintay. Dhulbaanta iyo Daarood waxay ii bixiyeen horgale, Isaaqna qadaadweyn bay ii bixiyeen. Waay xabadda joojiyaan lahaa. Ogow, ogow, maxaan lahaa? War xabaddaa la joojiyo, war Ilaahay ha laga baqo, war Muslim baa la yahay. Waa yahay meeshaan Soomaaliya gumaysi baa haysta, Soomaalidan isdagaalaysana waa la xukumaa, dantay lahaayeenna waa laga gaaray, dalkoodii waa la qaybiyey. Xasan Sheekh Maxamuud caawa madaxtooyo bannaankeeda ma xukumo, dal uu xukumo ma jiro. Kuwa mucaaradkuna waa isla Hawiyihii weeye, isla ayagii baa isku mashquuliyey. Mucaaradna Hawiyaa laga dhigay, muxaafadna Hawiyaa laga dhigay. Inta Hawiyuhu joogaan weeyaan. Marka Hawiyihii baa sharaxan, suufigoodii waa Sheekh Shaakir oo madaxweynaha noqo ayaaba ku haya. Waa kana Shabaab 90% waa Hawiye, saraakiisha ugu sarraysa, yaa inkiri kara? Dowladda wax xukuma waa Shabaab, maalkii Soomaaliya wax haya waa Hawiye, mucaaradku waa Hawiye, dabaqyada Nairobi wax hadda dhisanaya waa Hawiye, dalkii wax xukuma waa Hawiye. Yaa inkiri kara? Lama inkiri karo. Waa loogu talagala. Marka Hawiye Dhusamareeb ilaa meelahan iyo Shabeellada Hoose iyo meelahaas inuu intaa madaxweyne ayagu ay maaragtay isku wareeraan oo laisku mashquuliyo oo 100 firqo oo suufiyo iyo Shabaab iyo maaragtay Ictisaam iyo Aljadiidiya iyo Almuxaafad iyo Almucaarad iyo Aljaajuus iyo Alitoobi. Fiiri waraa, nin Habargidara Xamar laga soo qabanaya, markaasa Washington DC laga soo dejinaya iyo New York. Maxaa yani fiiri caqliga Muqdisho waxaa weeye leh aryaxaan ka hela iyo badar maya hayda bas badar meeshan maahan, badar ma ka hela. Wallaahi wabilaahi watallaahi, kuwa culummada ah waa badar, waa Soomaali oo dhan. Laakiin anigu waxaan Hawiye u canaananayaa waa dalkii Soomaaliya xukuma. Waa kun jeer baa iri saan Isaaq iyo dhul u canaanan jiray iyo Dhulbahanta iyo Hawiye u canaananaya haddeertaan. Waxa qaraxu ka socdo oo ku socdo ka qarxinaya iyo kala qarxinaya waa Hawiye. War Majeerteen lama qarxiyo, Mareexaan lama qarxiyo, Ogaadeen lama qarxiyo, oo Raxan Weyn saas lama qarxiyo, oo Isaaq lama qarxiyo, oo Soomaali lama qarxiyo. Maxaa Hawiye loo qarxinaya? Adigu ii sheeg, muxuu galabsaday Hawiye? Waxa qarxinayna waa isla Hawiye. Waxa weeye Hawiye dad ka sharaf badan oo Soomaali ah ma ay jiraan, laakiin cayaal suuq mooryaan ah oo aalkoleystayaal ayaa suxufi u ah, cayaal suuq baa siyaasi u ah, iyaguna dalkii halaagay, Soomaalina halaagay. Laakiin Hawiye waa godad gob ah. Iga qorcaawo waxa dhibka loo geystay Soomaaliya oo qarax iyo barakacin iyo dil iyo dhac iyo boob iyo bililiqo iyo maaragtay lagu hayana waa Hawiye, gaalaana ka dambaysa. Waxaa nolosha loo diiday oo caawa guryihiisii burbureen oo aan isu socon karin oo qaraxu ku socdo oo tuulo tuulo u gudub karta ays jirin, oo waxaad maqlaysaa guryaha la gubay, tuulaa la gubay, xaggaa la gubay, meel kale maaha, waa Hawiye degaankiisa. Waxa ilmaynaya qaracanka waa Hawiye. Xoolihii dalka waxa dhacayana waa isla ayagii. Ila been lama sheegay mogta. Dadkii kale gaajaa dishay, Xamarna gaajaa loogu dhintay. Siyaasad xumada marka Muqdisho ka jirta, dalkii oo dhan waa burburay. 40 sano yaa Muqdisho halkaas la daba fadhiyaa, 40 sano. Waril maaryaalow xalkeena Hawiyow, waril maaryaalow heshiiya, ummaddana heshiisiiya, waril maaryaalow badar iyo maaragtay yani fiiri waxyaalaha Xamar ka dhacay, wallaahi bilaahi tallaahi qaracankeeda oo facts ah. Nin baa nin wuxuu ku dilayaa masaajid. Halow halow, aryaa ma dishay? Siri aryaa faralkiyaw tukaday, sunnihiyaw ku jiraa buu yidhi. Aryaa faralkiyaw tukaday, sunnihiyaw ku jiraa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaa mataa? Ilaa mataa? Limaada? Biayi dambin qutila Hawiya? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. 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 Yacni ninka dabaqa ka dhistay Xamar, Nairobi ka dhistay, Tanzaniya ka dhistay, Uganda ka dhistay, Istanbul ka dhistay, Imaaraad ka dhistay, Ameerika ka dhistay, ee dadkiisi baabi'een oo gaajada u baabi'een oo tolkiis gaajada u baabi'een, muxuu Ilaahay la hortegayaa subxaana wa tacaala? Xagga iga dhig canaanta Hawiye. Daarood sharaf leh oo Ilaahay ka baqaya yaa oo iimaan leh maaragteen Soomaaliya? Soomaaliya inay burburto oo afka ciidda loo daro Daarood baa u horseeday. Gaalo iyo jaajuusnimo iyo najaasnimo iyo kala qaybin Daarood baa u horreeyey. Jabhadayn iyo balaayo iyo amxaar Iyo Kenyaati iyo Yahuud la raaco, Daarood baa u horreeyey. Dal iyo dad iyo diin la gado Daarood baa u horreeyey. Nacam, nacam. Isaaqu number two ha ahaado. 1967 Arusha Agreement Tanzania lagu galay, MO, Memorandum of Understanding, in Cigaal Soomaaliya wixii bixiyey ina adeertay Edna soo xaaskiisi maahin maanta Berbere bixinaysa. Ya xilligaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Nairobi salkeeday marayaan. Markaas in Xaaji Masalle oo markaa kabtan ah baa hogaaminayay. Anaga Afrikaan waa la gatay. Ya Soomaali Galbeed yaa gatay? Daarood. Jasiiradda Suqadra yaa gatay? Iyo af saddexda jasiiradood ee Cabdulguray iyo labada kale ay ku dhegan tahay, Daarood. Maxay siisteen? Doon milix iyo sonkor iyo bariis ah. Yaa Hawiya ciyaartii hadduu barta dalkii gad $17 billion, xeebihii Kismaayo nin Nigerian oo billionaire baa laga gaday iyo Kenyatta iyo Ruto. Waxaana dilaalka ilmo Xaaji Yuusuf, Aadan Barre Ducaale, Cadow, Malow, Majow, bale iyo baas baa ka ah. Yaa, Daarood, Daarood yaa gaal raacay, yaa yaa Masaayo iyo Kukaayo iyo Amxaar iyo Uraaga u niikiyey. Isaaq baa Yuhuud raacay bay ku leeyihiin. Waar dee gaal raac buu ahaayo, weligiis gaalu raaci jirayo, oo ayaydaa iyo hooyadaa iyo abtigaa iyo awowgaabaa gaal raacay, oo weliba gaalkii ugu nacalad qab ugu wasaksanaa raacay. Hawiya hadda la celinaya, jurguf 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 jurguf, arya arya, ilbaxnimo uu mooday. Badda la gado, biriga la gado, diinta la gado, dalka la gado, sarxun laga dhisto Nairobi iyo xagga laga dhisto iyo xoolo la booba iyo wuxuu ilbaxnimo. Markaasu waxay ku jiraanba Soomaalinimaba laga fekeri mayaba. Arya xaan dhacnaa iyo xaan boobnaa iyo xaan liqnaa bas. Markaasay suuqii sharafta lahaa ee Bakaaro iyo Madiina iyo Suuqbacaad inta burburiyeen iyo xoolihii soo rarteen Nairobi xagga. War Nairobi lagu kala tegay eber dam, guryihii baaba raqiis, real estatekii eber, guri ba iyo gablan Bakaaro. Wallaahi aladii laa ilaaha khayru, Addis Ababa iyo Nairobi markay sicirka doolarka goynayaan, suuqa Bakaara ay wici jireen, suuqa Bakaaraha la wici jiray priceka. Marka halkaasaa laga goyn jiray Nairobi iyo Addis Ababa iyo Africa oo dhanba. Waa hadeertaan dhow gaalo la raaco. Daarood baa Soomaali u horseeday dalkii inuu burburana, Daarood baa u horseeday. Hawiyana waa israaciyey, Isaaqana waa israaciyey. Waxaa kuu soo hartay arrintan dhacday hadeertaan oo ilaa iyo 91 dumarku ay mashxaradda iyo durbaanka ragga Soomaaliyeed iyo Soomaaliya isku keenleynayeen. Soomaaliyey, goormaad caqliyaysanaysaan? Haddaba maxaa keenay ina Quuje inay xagga tagto? Waa fududahay arrintu. Saad ogsoontihiinba, sirdoonkii Israa'iil ama Yuhuuddu waxay soo degeen Somaliland. Xalanana waa degan yihiin, Addis Ababana waa degan yihiin, Nairobina waa degan yihiin. Ina Quuje meesha lagu waraysto ay ka hadashay waa Addis Ababo. Addis Ababa waxa fadhiyana waa gaalo madow oo Amxaara iyo Uraago iyo balaayo ah iyo gaalo Yuhuuda oo damacoodu yahay xeebahan Berbere iyo bahalkii dhulkan. Marka dagaalku waa saddex: political, military iyo economical ama financial. Saddexdaasaa lagu dagaalamaa. Somaliland waxaa laga kaalmeynaya dhinaca siyaasadda, waxaa laga kaalmeynaya dhinaca dhaqaalaha, waxaa laga kaalmeynaya dhinaca militariga. Waa ila adigana maaragtay afka ciidda lagu daray iyo hooyadaa iyo ayeydaa iyo ciyaal yaryar oo alkolistayaala baraha bulshada kuu soo fadhiisanayaan, aan Qur-aan kuu akhrinayn, aan diin kuu akhrinayn. Xaan dhacnay, xaan boobnay, arya ree hebel, arya ree hebel buu caawa dhan ku haya. 10,000 baa daawanaysa.
Aryaa reebel saan waay, saan waay, reebel saan waay, reebel xayfalan, reebel aan ka cayrsanay, reebel aan dilnay, reebel aan kufsannay, aryaa kanaan samaynay. Najis najis dhala huuraala, xaaraan kunaa, xaaraan kunaax dhalay. Dalka asagaa xukuma, muu nabad ka keeno? Muu walaalayaal heshiiya dhoh? Muu walaalayaal kaalaya walaalooba dhoh? Muu walaalayaal cadowgiina iska dhiciya dhoh? Muu walaalayaal dantiina garata dhoh? Muu walaalayaal walaalooba dhoh? Muu walaalayaal Ilaahay ka baqa dhoh? Muu walaalayaal anaa idin xukuma dhoh? Ma walaalayaal xalkiiban hayaa dhoh? Muu dhaho walaalayaal gogol baan idiin dhigay? Muu dhaho? Muu walaalayaal israaca dhoh? Muu dhaho walaalayaal amxaarka iska saaro? Muu dhaho walaalayaal gaalka iska celiya? Muu dhaho walaalayaal muslimiin baa tihiin? Muu dhaho walaalayaal ehel baa tihiin? Ma dhihi muu dhaho walaalayaal sokeeyaa tihiin? Yaa lacag muku siiya annaga? Waan ku ciraysanay, kuna oonnay, kuna rafaadnay, kuna saan u qaylinayne. Yaa nugu siiya intaan ku hayna maanta oo dhan? Yaa lacag igu siiya? Adoo Daaroodaan runta kuu sheegaya, adoo Hawiyaa baan runta kuu sheegaya. Eyga eygu dhalay ee Daaroodnimada ku shaqaysta, najiska najisku dhalay, gaalka gaalku dhalay ee Daaroodnimada ku shaqaysta, gaalka gaalku dhalay ee Daaroodnimada ku shaqaystaa nin ka hara. Gaalka gaalku dhalay ee Hawiyanimaha ku shaqaysta ka hara. Gaalka gaalku dhalay ee maaragtay Raxanweynimada iyo Digilma kusha ka hara. Gaalka gaalku dhalay ee Canfar iyo Ciise ku shaqaysta ka hara. Gaalka gaalku dhalay ee magaciisa ku shaqaysta ka hara. War gaalada ka hara, najaasta najaas u dhashay ka hara. Muslimiin walaalaa baa tihiin, idinkaa walaala ah. Waa gaala kuwaas, Netanyahu bay u shaqeeyaan, Maxaarkay u shaqeeyaan, Kenyaatay u shaqeeyaan. Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. War ma wax kalaad naga maqashaan? War ma isdilaan idin dhahnaa? War ma wax kalaad naga maqashaan? War walaalaa tihiin, war ehel baa tihiin, war sokeeyaa tihiin, war tol baa tihiin, war waara dalkiinna ilaalsada, war midooba, war waxaan gobollada jooga u caqli celiya, war ninka maaragtay daalimka gacanta qabta, war kuwaan xukunka haya u naseexeeya, war dulmiga ka celiya, war kuwaan xaaraantoo tuugtoo najaastoo mucaaradka sheeganaya oo u naseexeeya, war gacanta qabta, war kuwaan dalka dhacayo, boobayo, xadayo, badiyo birigadayo waxa maaragtay u naseexeeya. War Ilaahay laga boqo. Waxaan akhrinayay jaraa'idka Imaaraadka, markaas waxay leeyihiin Fahiima Quuja cudwun min barlamaan. Carabtii baaba buunbuunis Fahiima Quuja. Soomaali maamaya Fahiima Quuja waa gabar Soomaaliyeedoo Xamar baa horta meesha shukaansigu uu ka dhaco waa Xamar. Yani shukaansigu Xamar buu ka dhacaa, Xamar buu ka dhacaa. Teleefanada la isku xirinayay, mushaar qof laga gooyey oo Somaliland ay ka goysay ma jiro. Lacagta waa u socota, teleefanaduna waa socdeen. Waxaa wada mukhaabaraad, ma garateen? Marka Fahimo Quuje oo ayeydeed Isaaq tahay, awowgeed yahay, war maxaa idin dhihi jiray? War dadkan waa ehel, waa walaalo. Israa'iil baa meeshaan joogta. Itoobiyana dan bay leedahay, Israa'iilna dan bay leedahay, dantoodina waa gaareen. Inta xagga inoo dhig. Muhiimadda kale oo aan idiin sheegaya caawa waxa weeyaan, waxaad maqlayseen ceelkii labaad ee Holhol ee Dhulbahantaa la qodayaa. Waa inaad fahantaa meeshaan shirkadaha ku dagaalama, shirkadaha gaaska iyo batroolka iyo macdanta yaa ku dagaalama. Ceelkii Holhol yaa la soo saaraya. Isaaqi Allah, ma ceelkii Holhol waa dhulkii Somaliland, bal dhulkaas dhigno. Dee Yuhuudi, Israa'iil, Arsababa, abaalka xargii baa lasoo xirta. Meeshaan dalal baa ku dagaalamaya Soomaaliya. Ceelkii Holhol yaa la yidhi waa la kicinayaa. Ceelkii Holhol, Holhol ee Dhulbahante. Fahima Quuje iga daa warkeeda, ha igu mashquulinin. Habraha qanaqaran ole ahay aniga waala dee Muusow dee kici si ee fasax anaa lahaa bay tiri. Bal fiiriyaa, dembigii bay qiranaysaaba. Tanna waxay leedahay fasax, tanna rasaastay ridaysay oo tuutay xiratay. Xalimo Khalif Magoolna maaragtay haddii la kuidmaayo gaandhariyad bay ahayd. Ya waa 1991 iyo Faaduma USC inta madaxa xiirteen oo bahal ku xirteen, ya kala qallibantii Mareexaan, ya iyo maaragtay isku shubantii ogaadeen, ya iyo qallafsantii Majeerteenne, ya dabagaab bay xirteen ayaguna. Soomahay 1991 waad garanaysaan wixii habeer mashxaradaysi. Marka ni waxa weeye Yani meeshaan dadkan waxaa la fahmay Soomaalida inay yihiin dad jaahiliina oo xoolo ah oo ari ah oo axmaqiin ah oo geeljire ah oo ceelka ku dirira oo wadaanta ku dirira. Markaasaa calaq sida eyda oo kale, calaq hilib yaroo calaqaasaa loo dhex dhigaya, markaasay caw caw isku leynaya caaw oo dhan. Culimmadooda iyo caamadooda iyo taajirkooda iyo qurbajoogtooda iyo fiiri, wax allaalo waxa aqoon-yahana waxay daawanayaan alkoolistayaal bay daawanayaan oo caaw oo dhan daawanayaan. War leadership maxay tahay? Leadership, politics maxay tahay? Siyaasi, politician muxuu yahay? International relations maxay qabta, maxay tahay? Alcilaaqaat الدولية maxaa la qabtaa? Mujtamaca loo shaqaynaya muxuu yahay? Xildhibaan muxuu macnihiisa? Xildhibaan muxuu yahay? Wasiir muxuu yahay? Madaxweyne muxuu yahay? Gudoomiye baarlamaan muxuu yahay? Sheekh, wadaad, caalim muxuu yahay shaqadiisu? Ganacsade muxuu yahay? Waa meydkaa laga ganacsadaa kulligood, soo maaha?